Wiil Dhulbahantaa wuu diiday dhulkiisa iyo deegaankiisa inaynu kula noolaano oo Laascaanood say inooga soo saareen waad arkayseen. Idinkuna ha ogolaanina in deegaankeenna iyo dhulkeenna ay nagula noolaadaan. Ciidamada soo gosta waa raggiina laayay. Ma fahamti? Markayna laayeena guushii halkaa dhigteen, dahaye waxay noo soo doonteen. Haddana annagu nahay reer Qorilugud, wax doorasho ah ama sanduuqa oo la keenayo deegaankayga ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa galab jimco ah. Waxaa barbarkayga fadhida halgamaa Nuura Afcas. Nuura uu ku soo dhoweynayaa. Maanta waxay ku sugannahay magaalada Burco. Bal soo dhowow.
Wandhawa.
Nuura, waa markii ugu horreysay intii ay dagaaladu ay socdeen aad magaalada Burco lagugu dhex arko. Bal maxaad magaalada Burco aad ka soo doontay isla waqti xaadirkana aad ka qabanaysaa?
Horta marka ugu horreysa anu qof reer Qurluguda baan ahay oo Qorilugud u dhashay. Mar aan fasaxyo u yimaado mooyaane, markii hore baanu Burco maan iman jirin. Iminkana dee intii dagaalada ayaamahan kolley adigu waxaanu soo doonnay saanad ciidan ayaanu soo doonnay oo aanu Burco u joognaa.
Nuura, in badan waxaa la arkayay adigoo baraha bulshada ka soo muuqanaya, adigoo darees xidhan oo furimaha hore ku sugan, gaar ahaana degmada Qorlugud oo dadkaaga la dareeno halkaa dagaalka kaga jira. Bal dagaalkii iyo difaacii deegaanku halkuu maraya?
Difaacii iyo dagaalkii labadiiba way socdaan, wax imika joogsamay maaha. Dee nin walba waa ninkiisa, halkiibuu ka socdaa, wax istaagana ma jirto.
Bal waxaad nooga warbixisaa magaaladii Burakayn oo ay nimanka huwan tahay ay isku soo sawirayeen lahaane annagaa haysana, haddayay gacanta ugu jirtaa Burakayn?
Boqodharkayn innagaa dib ugu noqonnay oo hantinay oo joogna hadda. Inamada Boqodharkayn joogana hal mid baan leeyahay oo aan idin xasuusinayaa. Waxaan arkay maalin dhaweed idinkoo fiidhiyo soo duubayey oo lahaa Dhulbahantaa oog yimi. Hal mid baan taa idinka leeyahay. Wiil Dhulbahantaa wuu diiday dhulkiisa iyo deegaankiisa inaynu kula noolaano oo Laascaanood say inooga soo saareen waad arkayseen. Idinkuna ha ogolaanina in deegaankeenna iyo dhulkeenna ay nagula noolaadaan, oogna innagaa leh. Intaasaan idin leeyahay.
Markaa ciidanka aad sheegaysaa waa ciidamadii soo goostay ee aan hore u joogin?
Ciidamada soo gosta waa raggiina laayay. Ma fahamti? Markayna laayeena guushii halkaa dhigteen, dahaye waxay noo soo doonteen. Taana midaynu asmacayno ama aynu qaadanayno midna ma aha. Haddadaana oog ha laga saa.
Burco waxaad moodaa inay xaalad doorasho oo kale ay dadku ay isu diyaarinayeen oo dagaalkii jiray iyo difaacii deegaanka iyo askarteenna iyo saraakiisheenna xidhnaydba la ilaaway. Qorlugud iyada xaaladeeda iminka xaalad doorasho ma laga dareemayo degmooyinka aad ka timid?
Qorilugud haddana annagu nahay reer Qorilugud, wax doorasho ah ama sanduuqa oo la keenayo deegaankayga ma jirto. Sababtuna waxay tahay 32 sano ee dowladda Somaliland taagnayd. Waxaanu nahay dadka reer Somaliland ee hadday miidiya tahay iyo hadday meel kale tahayba Somaliland laabta u garaacdaanu nahay. Maanta wax faa'iida ah oo aanu dalkayaga ku qabno ma jirto. Waddada iminka waddada jirta Qorilugud iyo Wadaamago u dhaxaysa 32 sano naloo ballan qaadayay oo wax war cad naga siiya aanay jirin. Hooyada iminka annagu waxaanu xignaa gidaar. Haddii bishii aanu dagaal dhicin, labadii bilood marbuu dagaalku dhacaa. Wiilka ay caloosha kaga dhacday, kay madaxa kaga dhacday, maskaxdiisii dhulka taallo, hooyada uurka leh ee ilmuhu ka soo jeedo, intaaba waddada waa la soo marinayay. Markaa waddada waxaa ka badbaada qof Ilaahay badbaadiye uun ayuunbaa waddadaa ka badbaadaa. Dawa sidaa annagu ilaa naloo saxeexo warqadda Qorilugud ee waddadaa lagu dhisayo, wax doorasho aanu deegaan aanu leenahay ka qarsoomaysaa ma jirto.
Waxaa lay sheegay in dhaawaca Qorlugud ka yimaada oo soo socdo 7 saacadood wadda la'aan aawadeed. Marka waxaad leedahay ilaa iyo waddada la dhiso oo la hagaajiyo mahaane.
Waddada ilaa naloo ballan qaado oo naloo saxeexo, wax codayna oo deegaankayga ka dhacaysa ma jirto. Waan ogaa inay qaar badan odhan doonaan naag baad ka tahay, laakiin qori iyo rasaas haddaad ka haysato waa loo wada siman yahay geerida.
Iyadoo aan hablaha kale ee Somaliland joogaaba aanay darees xidhan, ad waxaad inantii ugu horreysay ee darees xidhatay. Ee bal sababta dareeska u xidhatay ma annagii asxaabta ma noo faahfaahin kartaa?
Wallaahi dee horta sababo badan oo darees loo xidhan karaa way jirtaa, laakiin anugu hal mid baan u xidhaa. Anigu waxaan ahay gabadh u dhalatay deegaanka Qorilugud, magaaladeedii iyo dadkeedii ayay colaadu ka taagnayd. Markaa sababtaan u xidha waxa weeye waa deegaankaygii bay colaadu ka taagnayd, deegaankaygii baana duulaan lagu soo ahaa.
Marka difaaca tusayso inaad rag iyo dumar baa diyaartiin deegaankaaga aad difaacato baad dareeska u xidhatay, miyaad noolan kartaa?
Haa, horta halganka laba meelood baa lagaga jiray, waa jeebka iyo gacantaa lagaga jiray. Annagu gacantaanu kaga jirnayoo gacantii afkaba waanu kaga jirnayoo Waxaanu kala hadhnay ma jirto, laakiin kuwa jeebka kaga jira eedhe dee xaaladooda wallaahi Allaa og.
Ciidanka madaniga ee furmaha ku sugan iyo ka qarankaba fariinta u diraysa iyagana maxay tahay?
Ciidamada madaniga waxaan leeyahay iyo ciidanka qarankaba noolaada horta intay nolol jirto. Horta anagu dhiirigelin baan idin ahaa oo de qof mar walba miidiyaha ama meel walba idinka dhiirigeliya ayaan ahaa. De markii aynu meelba u dhaqaaqi weynay dee waxeenii musuq maasuq iyo siyaasad iyo wax balaaya la soo faragelisay, dee ayaa xaaladihii istaageen, wax soconayana dee ilama ekaan u malaynaya.
Markaasaad adu ka aamustay.
Aa.
Fariinta ugu dambaysa ee aad beelweynta Habar Jeclo cuqaasheeda iyo salaadiinteeda iyo dadka madaxda ee u taliya aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo, laba mid kala gala, laba mid inoo doora, ama colaad inoo dooro, dad colaad qaatay aynu noqonno, ama dad ama nabad inoo dooro oo dee dad nabad qaatay aynu noqonno. Laakiin labadaa waxa u dhexeeya aad wadaan garan mayno annagu. Inamada fadhiyo jiidaha ee u dhabar adeegay ee 4-taa bilood, wallaahi 4 bilood iyo 5 bilood intay tahay midna imika inaan ansaxayn, intaaba jiidaha inoo fadhiyana waxaan leeyahay ilmaadarayaal, waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta madax meel la taabto oo ka sarreysaa ma jirto, madaxaad noo wada saarantihiin. Odayaashana waxaan leeyahay inamadaa mushaharkooda meel ku tiiriya oo si sharaf iyo karaamo leh eedhe inamadaa labadaa mid ha loogu kala galo.